Idin xaqiijinayaaye, madaxtooyada Hargeysa sidii madaxweynihii Venezuela loo soo qabtay ayaa loo daadanaya hameen madow. Howlgal ciidamada qaaska weliba ay fulinayaan kamaandowsta Soomaaliya iyo ciidamada Sacuudiga iyo kuwa Masar iyo ciidamada wadamada Carabeed oo garab siinaya ayaa howlgalkaa fulin doona. Waa haddii Cira ka tanaasul waay, laakiin ujeedku maaha in shacab la laayo. Mamnuuc, lama aqbali karo. Shacabka reer Waqooyi Galbeed waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab sharaf leh, karaamaan u haynaa, sharaf baan u haynaa, waa shacab Soomaaliyeed, qiimuu noogu fadhiyaa dhiigoodu. Cid dilaysaa ma jirto, lamana weerarayo, lagumana xadgudbayo, cid wax u yeelaysaana ma jirto. Laakiin ujeedka iyo howlgalkani waxa uu quseeyaan rabaa inaan idiin sheego. Ma aha shacabka ku nool Caynaba iyo Oog iyo Burco iyo dadka degan ee xoolo dhaqatada ah ee magaalooyinkooda degan in shacabka intii lagu duulo la waxyeeleeyo oo ciidamadu ay dhibaateeyaan ma aha. Weerar lagu qaadayaana ma jirto, cid ku duulaysaana ma jirto, qof shacaba oo iska ganacsanayo danihiisa wataana cid wax yeeli mayso. Laakiin ujeedkan laga leeyahay howlgalkan saldhiggan military waa in haddii Cira ku sii adkaysto, hadda kelmaddaasi waxaanu eeg xidhiidhkaa diblomaasiyadeed ee Yuhuudda iyo sirdoonka Muusaad, hadduu ku sii adkaysto Cira inuu mandaqadda ku soo hogaamiyo, in howlgallo ka hor dhici maayo dowlado Carbeed ay ka qayb qaadanayaan iyo ciidamada kamaandowsta Soomaaliya ee Danab ee fadhiisinkoodu yahay Balidoogle ee howlgallada qaaskaa fuliya, in howlgal qaasa laga fulin doono madaxtooyada Somaliland, operation qaasa laga fulin doono sida madaxweynihii Venezuelana lasoo qaban doono Ciro. Kelmaddaa meel ku qorta, hameen madow 9 saac oo hameennimo in madaxtooyada loo daadan doono.
Waar ka baxno.
Aad ma fahanteen?
Ka baxa.
Ma waan ku siinaya inaad erikaadi 9 saac oo hameennimo intii madaxtooyada loo daato.
Sheegay kelmadii waan sheegay, maxaa leedahay?
Maya, inaad erikaadi aan wax ku fahansiiya, inaad waan siinaya. Idinku maxaa la yaacdan horta? Waaban idin soo qabtay inaad dooda eeg. Wareedha balikaadi madre, wareedha ikaadi, inaad eri dhegeysta, wareedha ikaadi madre. Anigu dood mayg ma qabto. Eeg, anigu reera mayg, doodaha mayg waxaa ma qabto. Qolkaygan waa qol siyaasiya, dad akademiya ayaa ka dooda, qabiilana kuma caayo. Ma micnaheedu ma inaan reerka qabiilkiina cayno, wax macnaa noo kordhin mayso. Reer Sheekh Isxaaq inaanu cayno, inaanu qof shakhsiyan u caynana ama aanu Ciro ah taagno caynana, personal u caynana, waxba dee noo waxaan dambi aan ka faa'iidi mayno. Cay meeshan ma taalo. Meeshan ujeedka laga leeyahay ee saldhigyadan military loo samaynayo, ee ciidamada Danab loo keenayo, ee ciidamadii Danab ee Belidogle ay soo degayaan, ee diyaaradda Ukunji ay imanayso, ee dowladahan Carbeed ee Soomaaliya la shaqaynaya howlgalka ay la fulin doonaan, waa hal shuruudaa ku xidhan. Waa haddii Ciro ku sii adkaysto inuu Yuhuudda xidhiidhkaa la sii wado, way dhacaysaa howlgal qaasa oo madaxtooyada Somaliland laga fuliyo, xilli ay noqoto xilli hameenimaa oo madaxweynaha Somaliland Ciro gurigiisa hameennimo laga soo qabto, helicopter la soo saaro, Muqdishona laga dejiyo. Way dhacaysaa sida madaxweynaha Venezuela. Marka walaalayaal, isdejiya, laakiin shacabka halkaa ku dhaqan ee gobollada ku dhaqan Waqooyi Galbeed lama taabanayo, lamana dilayo. Waa shacab Soomaaliyeed, qiimo iyo sharaf buu dhiigooda noogu fadhiya. Waay, aad baad mahadsantihiin. Bal soo dhawaada, hal iyo labo. Waan arkaya xoogaa.
Dee kabtan, dee nimankan hadda soo galay ee qaylinaya waxay ahaayeen.
War maya, oday baan idinku soo horreeyey, naadir, oday baan idinku soo horreeyey, oday baan idinku soo Maya, waan siinaya.
horreynaa.
Suga de walaalayaal, dee meesha meeg ma ahe.
Marta ikaad idinkan waan idin siinaya inaad
Ma idin
inaad may waan idinku xijinaya. Eeg inaad maya, horta dhegeysta, maya, inaad dhegeysta dee. Eeg, waan idin siinayaa codka. Ninkaa oday ha idinka horreeyo, qof baan idin siinaya. Idinkan saa dooda u qaata, xaq baad u leedihiin, waan idin siinaya. Laakiin ninkaa odayga ah oday ha idinka horreeyo maadaama
Doodayaa riiseerkoodaabaa ka horreeyey.
De maya, inaad may muddu saarnaayo.
Nin dee dood
Maya, maya, war maya, meesha maya, eeg, horta may dhegeysan inaad iscaayi mayno meesha. Wareer, meesha cay ma taalo. Eeg, dhegeysta, iscaayi mayno. De horta dhegeystana.
Meesha waa laidinku meerayaa.
Oo maxaa
Dee Cabdilaahi walaal.
Maya, horta eeg, eeg, eeg.
Cabdilaahi
Ma aha, waan doodana horumar Soomaaliyeed baan ka hadlaynay.
Eeg.
Dejiya.
Eeg, may horta inoo dejiya. Eeg, eeg, ujeed, eeg, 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 ujeedkaan leenahay waxa weeye hadalkii Cira ay ahaa waananu ku soo duulaya ayaan rabnaa shacabka reer Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed inaan been loo sheegin. Cid ku soo duulaysa iyo shacabka cid laynaysaa midna ma jirto. Marka dee maya, ninka oday baa kaa horreeyay. Waa bal sida odayow sida dee inaad muud gala. Maxaa qaldan? Inaad muud gala dee, ixtiraamo sida way.
Waxaynu ka hadlaynaa maadaama ummad jirta aynu nahay. Walaalayaal, firi, meeshu meeg ma aha, laba qabiil meeg iskuma haysato. Ninkan qolka iskale, Kabtan Ruush, adeer aad baad u mahadsan tahay. Waxa waaye waqooyi barina waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay. Maxaan ku dhahaa in dowladdii Soomaaliya maanta halkaa ay isugu tagto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meesha intaa markii laga yimaado, waxaa laga hadlayaa waa horumar Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya oo maalin walba maalinta ka dambaysa insha Allahu tacaala tallaabo wanaagsan qaadi doonta.
Ha noqoto Imaaraad dalka laga celiyo, ha noqoto saldhigga ciidan ee hadda ay ka hirgelinayso halkaa ee ciidamada isku dhafkaa la isugu geynayo. Walaalayaal, hadda dhib waxaa naga haystaa, dhib waxuu naga haystaa haddii dad yar oo annaga naga midihii dee horumarkii ay u arkaan dee gadaal u socod, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, iska qaadayaan, waa dhibaato. Meesha meeg ma yaallo. Meesha waxaa laga hadlaya waxaa weeye wiilkaa Soomaaliyeed. Aniga oo nin heer koonfura ahaa ayaan wiilka heer Puntland ee generaalka ahaa iyo wiilka waqooyi bari ee generaalka ahaa iyo wiilka kaleetoodee, maxaan ku dhahaa, ee waqooyi galbeed, in ay ciidamada Soomaaliya isku dhafka ah, anigoo Galmuduga ayaa hambalyaynaya. Eeg, waxaan u baahannahay maskaxda tanteenna ahee qanfilan ee fikirkii isticmaarku uusan weli ka suulinin ee taariikhda beentaa laga buuxiyey, teedii saxda ahayd adduunka la dabarogay baan waxaan doonaynaa, walaal, inaan dib u soo celino. Caqliga kale inuu shaqeeyaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamed shaltu waxaan ku dhalinaynay Imaaraadka asaga ayaa raalli ka ah, asagaa wata Berbere, asaa keenay. Okay, wow keenay, laakiin maanta markuu arkay dalkii inaysan waxba dana u haynin lugooyo mooyaane, haddana go'aan buu ka soo saaray. War dowladda waraaqad buu ku yaallaa. Waxaan rabnaa marka in wax walba ee ahaa horumar dowladeed, horumar dadeed, horumar deegaan ee dowladda ayagu ay tallaabo u qaaddo, inaysan dadka gaarka ahee goonigoosatada ahee doonaya dalkan in laba loo qaybiyo inaysan nabar ku noqon. Annaga markii ay dalkan inay kala gooyaan ay ku dhawaaqeen, ay yidhaahdeen dowlad yaro oo maxaan ku dhahaa ayaduba aan taag haynin, ay dhaheen wayna aqoonsatay. Annagu walaalayaala dee waxba dhiba ma caadi baan u aragnay, ma aha inaan buuqnay, inaan qaylinay. Waqooyi barina horey Soomaaliya uga mid ahayd ee qararka noocaas ay qaatay. Maanta marka madaxweyne hadduu yimaado waa alxamdulilaahi. Haddana caleemasaarkiibaaba waqti qaatay ooba Ilaahayba xilligan fiican noogu soo beego barakaysan. Arrinka noocaasa ee maxaan ku dhahaa saldhigga ciidan halkaa laga fulinaya aad iyo aad buu dowladda Soomaaliya muhiim ugu yahay, walaalayaal, meel kastay joogto. Ee dalkana amnigiisa waa meeshii ugu habbooneed ee laga sugi lahaa. Waqooyi barina waa wadnihii Soomaaliya, wadnihii Soomaaliya. Marka qofku haddaan wadnihiisu shaqaynayna, walaalayaal, noolaan ma karno. Adigu marka haddii aad rabtaan inaad isbaabi'isaan, annagana aadna baabi'isaan, dee waanu ka hortegaynaa. Ilaahay baa ilayna dilaya, xaqa waa lagu dhintaa. Waxaa layidhi biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska muusaa. Waa inaan iska muusnaa. Annaga wiil yar ee meel degan ee dhahaya maxaan ku dhahaa heer qurac ka ahaa Soomaali markii la qaybiyo inuu dee masiirkayna iyo aayahayna asugu waxuu doono ka sameeyo aqbali mayno, caqlina noqon mayso. Meeshu meeg ma aha, qabiil meeg uma sidano. Annagu waxaanu ka hadlaynaa maamul baynu ka hadlaynaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la yidhaahdo ee waqooyi Ilaahay ku wada beeray ee laba fikir oo kala duwan wata baynu ka hadlaynaa. Markaan Soomaalida kala nahay, saldhigaanna waa Soomaali oo dhan. Adinka laftiinu kiina la imaada haddaad doontaan, kan xiran intaad la heshiisaan waqooyi bari, waqooyi galbeed idinkoo ahaa kan meesha ku xiran, haddaad rabtiin wakiisho jenaraal ha idin noqdo, kalama jeclin, mid cusub la imaawa, adinka idin taala. Laakiin midnimada waa inaad adkaysaan, waa inaad dalka inuu mid yahay aad aqbashaan. Waa diideen, soo maaha? Hadda walaalayaalo, miyay huraysaa hadalka Kabtan Ruush? Ilaahay baana dilaye. 34 iyo 35 sana waxaanu ku jirnaa, waa nala dhibaateeyey, waynu kala cararaynaa, dal baynu nahay. Dee waxaasu ma soconaya, waynu daalnay, waynu xiiqnay. Maanta annaga 40 sano kusii dhowo dowlad la'aan ku soo kornay. Ha aqbalina marka wiilkaaga waqooyi galbeed, ha aqbalin in nin yar een hadalka aan kor u dhihi karin ee meel taagan inuu dee walaal masiirkaaga uu xakumo ee asu waxuu doona uu ka sameeyo oo marna Yuhuud hoos geeyo, marna uu Amxaar hoos geeyo. Ha aqbalin. Adiga laftaadu xurow, aniga ha ii danaynin. Adiga laftaadu dantaada iyo ilmaha aad dhali doonta ka fikir. Meesha haddii Yahuud timaado waxay noqonaysaa goob lagu galgasho, la isku dilo, ee maxaan ku dhahaa war mondial laga sameeyo, tuqaasiya guerre mondiale baa halkan ka dhacaya. Dee miyay ku anfacaysaa wiilka waqooyi galbeedow? Kuma anfacaysa dee. Marka waxaa waaye walaalayaal, meesha meeg ma aha. Fikir saliima kusoo dhowaada. Saldhigga sidee u aragtaan? Janaraalka alla imaan doontaan waa nuucee idinkoo waqooyi galbeeda? Saddexda maamul goboleed waxaa la rabaa inay nabad wada qaataan. Keliya nabadda Puntland iyo ay gaarayaan mustaxiil baan u aragnay, ilaa meesha maamul dhan baa ku dhex jira. Marka saddex gees heshiis ah inaad samaysataan, saddex jenaraal aad keentaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo waaye. Warba soo dhow ninka hadalka.
Ma ka baxday? Waar ma ka baxday?
Sii daayo, hadalka iska hagaaji dee. Anugu mayg ma qabtay inaad dhinacyada reeraha iyo waxaa ma aqaana, siyaasad baan ka hadlaya, sii daa.
Waarna ninku suu noola hadlay waan la hadlaynaa. Anagu wuxuu nagu yidhi maan odhananaa un. Anu qofka hadduu siyaasadda caqliya anaa igula doodo waan kula doodaa.
Sii daa.
Mid meega hadduu kula doodana waan kula doodaa se, laakiin ninkan wuxuu intuu isdhex dhigaa u kunay meegaan la qaadan. Horta niyow, awowga beri gabiyo wuxuu yidhi dabadhilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Haddaad maanta tidhaahdeen Soomaaliyey, anigu kala reebi maayo intiina xaggaa naga xigtay Soomaaliya tiinda kuwe Soomaaliya, haddaad tidhahdeen maanta waxaan la dagaalamaynaa Somaliland, horta dagaal dee ma garanaysaa faa'iido horta ku jiran maanta garan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay mar walba idinku baa ku jabaya, mar walba idinku baa ku jabaya, mar walba tii soo duushu ma jabtaan. Haddii aad leedihiin saldhiggii weeyaan iyo awood baan isugu keenaa meesha iyo Carab iyo ma garanaysaa iyo Afrikaanba, tii Siyaad Barraanu jabinay, kii Kuuba watay diyaaradaheeda ayaanu ku soo ridaynay Hargeysa iyo baashiyo Salaxlayo. Waxaan kuhi aanu saa soo qaadayna waagi beriyo meydkooda iyo diyaaradooda. Wallaahi birlibax baa ka dhigay qaar anu garaaseenuu oo maalinkii la jarjarayaan saa u taagnaa diyaaradii Kuubo iyo kuwii Siyaad Barre oon laba candhoolla ku raraa saan Itoobiya ka iibi iyagoo jarjaran. Adeeroy, maantana kuwa hays ma garanaysaa Masar iyo Turkigu idin siinayaan mid ka badan baana la siiyey. Daraad bay degayaan annaga hubkayaga iyo nooc walba, nooc walba. 6 bilood ka horna waxaa degay adeer midaan lama ogeyn kawdhe. Annaguna intaan gubi karana Soomaali waan gubaynaa, idinkuna inta gubi karaysaan guba, hala madho, intii soo hadhaana saa kala ahaato. Annaga maxaa noogu jira? Annagu midnimo ma doonayno, annagu waanu diidnay midnimo. Midnimo Soomaaliyeed ma jirto. Midnimo Hawiya doonaya dooni mayno, mid Daero doonaya dooni mayno. Annagu Somaliland baana la idhaa. War ma laba dowladood baynu ahaanay? Labada dowlad aynu kala ahaano diide. Dee idinkaa dantiina yaqa. Annaguna waxaanu gubi karina waanu gubaynaa, idinkuna waxaa gubi karaysaan guba. Dee meesha dagaal baa saldhigyada uga samaysanaysaane, wanaag uga samaysan maysaan.
Way waxaan rabaa halkaas rabaa inaan su'aal
Tataraada 20 mirir bayna dhegeysanayaan.
Ma su'aal ma ku weydiin, laguma weydiin kara. Way bal ku soco inaad way xoogaa si waad
Waa i weydiin kartaa, dhegeysta. Su'aalihiina waan ka jawaabaya ilaa imika. Waxaad tirahdeen Ciraan soo qabanaynaa. Wallaahi waa wata ugu qosolka badan leh. War Cira waa shakhsi, anugu ama qabta ama dila, nin reer Shaxsaaqa weeye de kawdhe. Haddii Cira dhinta ama la qabto ama wuxuu doonaa sameeyey, dee Cira dalkan isagoo kama taliyo, madaxweynuhu buu ka yahay. Dalkan waa go'aan shacab, waa masiir shacab. Somaliland taniya maaha wax iyagaa ku doortay inuu ictiraaf u doono oo 6 bilood oo talada haya la lahaa ictiraafkan kuu dooranay mii horumarkan kuu dooranay daa lahay. Anagu Ciro ma anaan dooran inuu Soomaaliya inuu hoos geeyey, inuu Soomaaliya magaranaysaa anatolis. Ciro waxaan u dooranay, adeeroy, inuu adduunka dal ka madax bannaan naga dhigo, Qaramada Midoobay kursi ku lahoo, halkaa fadhiisto oo baasaboorkiisu shanta 120-ka waddan adduunka lagu maro, oo waxaan kuhi awooddiisu adduunka ka taliso. Uma anaan dee dooran anagoo Ciro markii horeba magaranaysaa inuu Soomaaliya noola hadlo. War Soomaaliyadaad sheegayso haadhe, wallaahidan hooyaday macaan layga aasaa waxaan ka jecelahay sandaqad wallahi Burco ku taala oo magac Ilaah wallahi inta ku nool. Maxaa anaga noogu jira faa'iida? Maxay noo haysaa? Waa taa maalinkaanu qof la hadalama la odhanayo maxay ula hadleen annaga, maxay noo soo mari waaye? Idinka meelahay baa idin qoray inay wax walba soo maraan. Midda labaad waxaa idin weydiiyey, midnimadu ma diin Islaam oo ah mooyaano? Diinta Islaamkaan laga bixi karin leene oo lagama bixi kara miyaa Soomaalinimada? Midda labaad, xagay idinka loo weyntii idinka? Soomaalinimadu waa sinjiya dhaqan, annagu sinjiya dhaqan toona kamaanaan bixin se, laakiin dowlad baanu samaysanay taa Jabuuti oo kale ah. Jabuuti Soomaali maaha miya? Waar NFD Soomaali maaha miya?
Su'aal ma ku weydiiyey inaad Maya, maya dooda eeg, maya, doodaada wado.
Joog, joog horta. Horta midnimada ku doodaysaa waxay tahay Weydii, su'aasha, weydii, weydii, weydii.
Maya, maya, su'aal Maya, su'aal baan ku weydiinaya adoo doodaada wata. Way inaad may waa ii kaadinaade. Waxaan ku weydiinayaa su'aasha. Waxaa tidhi midnimo Hawiya wado ma rabno. Way haddii Daarood xilka qabto oo Daarood xukunka dalka la wareego oo Daarood midnimada wado, ma nagu raacaysaan? Annagoo Daarooda ma nagu raacaysaan haddii Macnaha Hawiye ka diideen?
Maya. Maya, hadduu Isaaq qabtaana kugu raacin, hadduu nin Isaaqa qabtaana kugu raacin, hadduu mid Samaroona qabtaana kugu raacin, qasab baa midnimadu? Midnimadu waa dee mar baynu midowni, waynu isku garan weyn inaan arda halkeenu kala marnay, aan kala marno. Maxaa iskeen daba dhigay midnimada? Adiga aamu, maxaa kaaga jabaya? Maxaa bal kaa xumaanaya haddaan maanta dal noqdaanu? Bal taa ka jawaab adugu, maxaa kaa xumaanaya haddaan dal noqdo Somaliland la idhaa oo Soomaaliyeed? Bal waxa ku yeelaysa sheeg, ka jawaab dee.
Ma dhamaysatay?
Maya, ma dhamaysan. Su-aasha iga jawaab. Haddaan dal noqdo maanta Somaliland la idhahdo waa dowlad Soomaaliyeed la
Iska soo dhigo nagu soo wareejiya hadalka.
Inaad dalka Soomaaliyeed Maya, anaa kuu sheegay, dalka Soomaaliyeed ilmaha yare dhashay ayaa masiirkiisa qof kama gaari karo.
Ka jawaab dee horta su-aasha.
Dalka Soomaaliyeed ee qariirada sabanka Maya, horta dhegeysatay.
Waar masiirka waarya waarya war masiirka ka bax. Su-aasha weydiiye horta su-aasha weydiiye ka jawaab.
Waxaa igu jira Waxaa igu jira dalkaygii oo la kala jaray, waa arrin aan la aqbali karin.
Waar ila dalku waar ila ciidda la kala goyn maaye, siyaasaddu kala goosano, siyaasaddu awal loo kala goonay.
Maya, lama Dee seebaad Inaad maya, inaad dee horta dhegeyso shuruudaha dowlad.
Wax kala sheeg.
Horta dowlad marka la yidhahdo Dee horta maya, faham inaad shuruud loo maraa jirta, process loo maraa jira.
Waar horta waxaa xumaanaya bal ii sheeg.
Waddan marka uu kala go'ayo meelo badan baa laga eegaa, territoryga laga eegaa.
Process.
Sovereigntyga laga eegaa, populationka laga eegaa. Eeg, one family inaad dowlad ma noqdo, one family dowlad ma noqdo. Eeg, adduunka Ummada oo society oo kala kala diin horta qaylin inaad ku riyoon.
Waar joog, joog, joog. Horta inaad joog.
Eeg, eeg, tusaalan ku siinaya. Eeg, inaad tusaale ku siinaya.
Dee inaad Eeg, eeg, ama siyaasad inaad siyaasad ku dood ama caqli ku Inaad meeg baad sidataa imika.
Maya, horta dhegeyso. De maya, haddaad eeg, De may ma dhegeyso, ma De may, ma caytamaan ugu dhegeyso inaad may ma qaadanayo.
Horta meeg baad sidataa meel kula qaatay.
Horta dhegeyso, waxaan ku fahansiinaya.
War inaad aragto 7 milyan oo qof baa ku nool.
Eeg, horta inaad dhegeyso.
7 milyan oo qof baa tan ku nool oo toban qof.
De walaal, horta dhegeyso. Eeg,
Mowqifkooduna waa inay dal Soomaali ka madax bannaan noqdaan weeye. Soomaali ka madax banaana.
Ha qaylin inaad dhegeyso.
War inaad dooda Way dooda faham.
Eeg, horta ha qaylin, dhegeyso inaad ha buuq, horta ha buuqin inaad dhegeyso. Adduunka marka dal la kala jarayo process loo maruu leeyahay baan ku horta mid ogow. Adigu ama Hawiye dhe ama Daarood ama reer hebel mar waxaanaad kala shubaysa waa dad Soomaaliyeednu midnimada Soomaaliya ee horta inaad
Waar aanu Daarood waxba kama sheegin. Daaroodna waxba kama sheegin, Hawiyena wax kama sheegin. Laakiin adaa yidhi haddii nin Daarood qabto.
inaad rikaadi maya.
Horta hadalka inaad gudbi.
De waxba
Hadalka xumayn si wanaagsan u gudbi.
Dooda inaad ma dood ma fahmaysa adigu, waa iska qaylinaysa, nin qaylinaya taa inaad ha qaylin inaad eeg, eeg, ha qaylin inaad eeg. Horta bal dhegeysa, eeg, anigu hal inaad Inaad may horta Wareer bal Horta waay horta muudii galaa ka dabageeya update.
Dood lagama heleen iyo way isqarxiyaan. Hadalka wareeji. Aan falanqaynay meesha marayaan.
Ragga sugniyo.
Horta update-kan ka dabageeya muudii galaa. Horta halkan ninka saaran waa Brigade General Jimcaale Sacad Takar baa la yidhahdaa. Horey waxaad ugu taqaaneen inuu ahaa sarkaal reer Puntland oo runtii aad u firfircoon, saraakiisha reer Puntland firfircoon buu ka mid ahaa. Laakiin hadda waa sarkaal qaran oo ciidamada Danab qayb ka mid a hogaamiya. Sarkaalkaas waxaa loo wadaa generaal guud oo taliya qayb ah oo dowladda. Dee balanta muudgal new in adeer muudgal, dee hooyadan anaga wasne maanta idin aaminsan mud naga galaniyo new naga tegin adeer. Reebadiyo reebadiyo dhan dooda aqooni kuwii dooda yaqaani waan soo qabanayna, waxaan wada qaylinay maxay ahayd? Carruurtan aan soo qabsanay waa in adeer muud naga gal. Joog joog, maxay meel ku aaminsanaa maanta? Ma naag baa tahay inaad meel rag ahayn? Eeg, dhegeysta, marka annaga runta idiin sheegayna idinka inaad shacabkiina looma socdo. Meeshan saldhig military baa laga furayaa, ciidamadii commandowsta Baledogle Danab baa la keenayaa, generaalkan baa taliya qayb loo magacaabay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Halkaa 20,000 oo askari baa laiskugu keenayaa oo noocii ugu dambeeyey xitaa Gorgor baa la keenaya. Ninkan baa xukuma. Ninkan muxuu u xilsaaran yahay marka? Ninkan wuxuu inuu shacab laayo ma aha. Janankani wuxuu u xilsaaran yahay inuu shacab dad Soomaaliyeeda laayo ama xasuuqo ama dad shacaba dhiiggooda daadiyo maaha. Janankani wuxuu u xilsaaran yahay howlgal inuu ka fuliyo madaxtooyada Somaliland, gurigii Morgan. Howlgal qaasa 8 saac oo habeenimo saacadu tahay, ma 9 saac oo habeenimo, ma 10 saac oo habeenimo, ma garan karo. Laakiin janankani ama generaalkan ciidamada Danab hogaaminaya, ciidamadii kalena waa usoo socdaan Danab. Waana janan aad arki doontaan insha Allahu. Kolley isagii madaxweynuhuna shir qaran bay wada qaadan doonaan. Howlgal qaasuu fulinayaa janankani. Marka dad in shacab la laaya ma Cira waxaan arkay isagoo leh dadka iyagaa la laynaya, waa lagu soo dilay, waa been. Shacabka waxaan leenahay Cirow shacabka hawaalin. Dadkaa shacabka waa dad Soomaaliyeed, sharaf baanu haynaa, karaamaanu haynaa, hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo yaroo Soomaaliyeed iyo dad shacab rayida cid dili kartaana ma jirto, sharci banaynayaana ma jiro. Laakiin ujeedka meeshan laga leeyahay waxa weeye ciidamada qaranka ee saddexda saldhig la siinayo ee xeebaha saldhig ku yaalla iyo saldhigga gobolka Sanaag iyo saldhigga gobolka Togdheer, saddexdaa saldhig baa la dejinaya. Saddexdaa saldhig waxaa laga waardiyeyn doonaa isku haynta dalka iyo midnimada. Diyaaraddii Ukunji waa imaanaysaa, diyaaraddii Ukunji waa imaanayaan. Dowladaha Carabeed baa howlgalkan qayb ka ah. Cira hadduu ku sii adkaysto inuu Yuhuudda keeno meesha oo Ciro iyo mar dambe sirdoonka Muusaad iyo Yuhuud wax ka socda deegaanka lagu arko ama hadalhayntaa la sii maqlo, anigu waxaan idiin xaqiijinayaa howlgal qaas ah oo aan dhiig ku daadan oo Ciro sidii madaxweynihii Venezuela lagu soo qabanayo, Muqdisho laga dejinayo hameen madow 8 saac habeennimo gurigiisa lagala soo baxayo inuu dhacayo, shacabna aan wax lagu waxyeelaynan, dad shacabna la layn maayo. Laakiin howlgalkan howlgal Ciro ku socda wey, waa bartilmaameedka yoolku waa Ciro.
Ma ka baxday?
Ciro hadduu ka tanaasulo, marka waxaan rabnaa walaalayaal, shacabkiina reer Waqooyi Galbeed, Ciro yuusan idin waalin. Cid idin laynaysaa ma jirto, duulaan laydinkuma soo, shacab Soomaaliyeedna cid dilaysaa ma jirto, laakiin howlgal military baa socda. Ciro hadduu ka tanaasulana waxaanu leenahay Ciro dee waa welcome, waa soo dhaweynaynaa dad Soomaaliyeed. Hadduu ka tanaasuli waayo fikirkaa inaad ila dhegeyso, adiga Burcaaba joogtaana Burcad ka soo qaylinaysaa ii kaadi. Waan adigu cidina ku dili maysa, naga Burcad ka soo qaylinaysaa, Habar Jeclo Burcad ka soo qaylinaysa, wareerta baa tahay, baashu waa ku dhaafsan tahay. Intaa markaan inaad halka ku soo koobo, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo meeshaa waxaa lagu aas-aasayaa 20,000 oo ciidan ah. 20,000-kaa kun oo ciidankaa saraakiishaasa hogaamin doonta Generaal Jimcaale. Waa janan dadku inta badan dee reeryo waxba iska danayaan, laakiin waa janan qaran wey, ma aha reer, ma aha reerna, qabiilna ma aha, waa janan qaran. Mas-uuliyadda dalkan iyo dadkanuuna u dhaarta. Shaabadii generaalnimadana Madaxweynaha qaranka u xidhaya haddii ilaa yidhaahdo caleemasaarka, hameenkii caleemasaarka biladii jenaraalka loo xidhaya taliyaha Danab ee ciidamada gobollada waqooyiga iyo barigaba dhammaanba qaabilsan weeye. Ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayo, horta intaas aanu isla fahanno. Howlgal awood ma u leeyahay inuu fuliyo? Haa, dowlado carabeed baa garab ka siinaya, ciidamadii Danab ee magaalada Belidooglo uu hogaaminaya oo loo keenaya. Dowlado carabeed baa la shaqaynaya, saldhig diyaaradeed baa loo samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Anytime buu gurigii Morgan howlgal laga fulin karaa oo diyaaraddu iskaga degi kartaa 8 saac habeenimo, diyaaraddu ku daadan karaa. Marka walaalayaal, cira yuusan idin waalin, waxna cira ku socotaa, howlgal cira ku socdo qaasoo la fulinayaa meeshan socda oo keligii lasoo qabanayo, laakiin in shacab la laayo maaha, in Hargeysa Burco la duqaynayana maaha. Intaa isla fahan waay. Siidaa ninka leeyahay dharbaaxow, inaad dharbaaxa kaa soo dee waad haaseen
Waay, dee meeg maa meesha waxaa la falanqeynayaa.
Niyow.
Badigaa rasuulka
Joojiyo, soo bareed.
Niyow, dee haa, inaad Dee
Soo bareed, doonaysa sheego.
War muudka gala.
Ha ma eeg, inaad waa falaqa, inaad waa falaqa reer, eeg, reer caayi mayne, eeg, cidna caayi mayne, muud galinaa, nin weyn baa tahay, ilaa caayi meesha kama socotay.
Soo bareed, haaye, soo bareed, soo bareed.
Hore niyow, dadka qaar bacda ku cunta soo qabatay. Horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Ha, istaji sida.
Kabtanka iyo inta golaha saaran iyo dhammaan intan daawan soo salaamaya. Siyaasadihii way isrogeen. Waxa weeye waa artaa meesha wax maraya waa 26aad, weliba aan kuu saxee 26aad waxa iyo 21aad oo Cabdimadoobe la rabay in loo dhiibo, iyo 54aad oo Jimcaale wuxuu waa qoladii afraad.
Imika ciidamada soo rastan luhaanta.
Muudka galniyow, baad baqisahay.
War may dab laakiin
Waa la falanqeynayaa, siyaasadihii baa la waxaynayaa.
War may dab la soo qabtay, waa iska tuuray kii yaraa ku soo dab la.
Nin horta Inaad horta waxa weeye waxa wax maraya horta dhammaantood salaam iyo khayr fara badan oo idin rajeynayaa asxaabta. Waxaa meesha siyaasadda lagu jexjeexaya, waxaana la marayaa Soomaaliya sidii xuduudaheeda loo sugi lahaa, oo ciidamadii loo qalabayn lahaa, oo weliba ciidamada gobollada dhexe laga qalabeynayaa oo 21aad iyo 26aad iyo 50. Ninkan meesha saaran jarnaalkan wuxuu haystaa uu la wareegaya insha Allah bidnillahi kariim 54aad baa loo dhiibayaa. Ninka la yidhaahdo Jarnaal Cabdimadoobena waxaa loo dhiibaya insha Allah bidnillahi kariim, hadeer bayska loogu dhawaaqaya haddaa ladna 21aad, 26aad waxaa qabsanaya nin kale. Howlahaasi wax ku jiraan in la soo xidho.
Waa jacoke wey ninka kale.
Ha, jacoke wey. Howlahaasi wax marayaan inaad dee sideena reer ma noqdo, waxa weeye haddaa laba ku waran yahay dowlad ma noqdo. Waana kuu sheegaya waxaad xaq u leedihiin haddaad reer waqooyi galbeedtiin inaad Ilaahay toobad keentaan, inaad waxa ka waantoodaan, inaad dalkiina kusoo noqotaan, inaad awalba cidilama hadli jirin oo waxa weeye idinma eegi jirin. Dee maanta waxaad soo qaateen khatar weyn oo khatar amni baad gasheen. Weliba hawshana way ka tagtay Soomaaliya, waxay la gashay Turkigii iyo Imaaraadkiina oo laga saaray waa artaan. Sacuudiga baa hawsha maalgelinaya, in Yuhuudda halka soo fadhiisataa la diidayaa, meesha istaraatiijiga ee gacankii cadmeeda in halka ciidu soo fadhiisataa la diidaya. Hawshan waa hawl weyn. Guban state iyo howlahaasuna way jiraan, waxyaalo badan baa soo socda. Marka waxaan leenahay xoogaa cadiifadana aan iska dayno, meelaha wax marayaan, halka wax marayaan baan anu falanqeynaan. Soo dhawaan, waan idinka baxay. Dablana dhawaad, dabla soo dhawaadna.
Way maya, horta halkaa qodob baan ka yar saxaya ii hirkaadi. Cumar baan siinaya, Cumar baan ka soo reeyay. Halkaa qodob baan ka yar saxaya. Reer Sheekh Isaaqow, horta dhibaata ma jirto, isdejiya. Shacab Soomaaliyeed oo deegaan degan in lagu duulo oo la laayo cid aqbalaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyana uma qorshaysna, cid kalena uma qorshaysna. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, meeshay joogaan ba ha joogeen, shacab waa shacab Soomaaliyeed. In lagu xadgudbo sharafkooda, cirdigooda, dhiigooda la daadiyana waa baadil, ma bannaana, qofna qofna laga yeeli maayo. Laakiin waxaan rabnaa walaalayaal hal mid inaan isla ogaano. Meeshan waxaa horta lasku hayaa iyo mabaadi'da lasku hayo shacabkaa reer waqooyi galbeed inta midnimada taageersan ee soomaalinimada rabta ayaa ka badan ee la maquuninayo. Waxaynu arkaynaa culimo badan oo la xidhxidhay, waxaynu arkaynaa dhalinyaro fara badan oo arrinkaa ka hadashoo la xidhxidhay. Dadka inta wanaagga badan baa horta badan, meel walbana xoogaa kudlaa hoos daba yaaca oo madaxweynaha markaa talada jooga u sacbiya. Dee meel walba way ka jirtaa, ceeb maaha. Haddaba waad aragteenoo reer Puntland ba marka la yidhaahdo dee xoogaa yar baa Deni daba yaacaya oo in yaroo Deni ku fikrada oo baraha bulshada aynu ku aragnay oo Cumar uu hogaamiye u yahay iyo Faahisa Rulley ayaa dhisanoo baraha bulshada ka dhisan oo xoogaa iyo Ayuub iyo oo waa kudla yar, in yaroo kudlaa. Laakiin shalay waad arkayseen shacabka reer gobolka Bari markii lala dhex mariyay warbaahinta waad dhegaysanayseen oo lalahaa Imaaraadka see wad aragtaan? War waa cadow bay yidhahdeen Imaaraadku midnimada Soomaaliya. Shacabka Garowe waad arkayseen markii lala dhex mariyay midnimada see u aragtaan? Waa lagama taabtaan bay yidhahdeen. Soomaali horta waa un Soomaali, laakiin ogaada oo meel walba koox yaroo kudla ah oo Dadka iyo deegaanka iyo ummaddaa suurad xumaysa way joogtaa. Intaa marka Ciro ku xeerane laga yaabo Ciro taageerayaashiisa ee calankaasoo calankaa Yuhuudda qaadanaya ee lahaa Yuhuuddaanu walaalanahay iyo magaranaysa erayada noocaasa shubayey ee kudlada, horta shacabka looma wada qaban karo. Ujeedkuna maaha in shacab la dhibaateeyo, laakiin ujeedkiiyo taargeedku waa Ciro. Intaa inaynu isla fahanno waa muhiim. Ciro hadduu arrinkaa ka toobad keeno oo uu yidhaahdo war arrinkaa waan ka beri baan ka ah, howlgalkaas wuu joogsanaya. Laakiin howlgalladan iyo ciidamadan iyo hawshan la fulinaya iyo diyaaraddan Ukunji iyo howlgalkan weliba dowladda Carabeed baa ka qayb qaadanaya. Anu mar raba inaan ka magacaabo howlgalka madaxtooyadii gurigii Morgan. Howlgalka gurigii Morgan ka dhici doona xilli uu dhacayana ma sheegayo, laakiin howlgal baa dhici doona waa haddii Ciro kusii adkaysto. Cirana sidii madaxweynihii Venezuela Aadan Cadde International in laga dejiyo waa wax u dhow aynu aragno, laakiin waa hadduu arrinkaa kusii adkaysto. Hadduu ka toobad keenana dee waxaanu leenahay waa madaxweyne, waa nin Soomaaliyeed oo ciduna dhibaato u geysan mayso. Aragtidaa uu isagu aaminsan yahayna waa lagala hadlaya xilligeeda iyo maalinteeda. Waay sii daa waaya bal dablow mise Cumar baan siiyaa.
Waxna waxa weeyaan Cumar uu ku yara raagayaa, anigu wiil baan kusoo koobayaa.
Kusoo koob.
Horta markii hore waynu filaynay inuu geeskan Afrika dagaal ka bilaabmayo xagga Soomaalida xigta, dagaalkaasi oo ka yar xoog weyn Soomaalida oo daawoodo kale isku hayaan inuu bilaabmayey. Markii hore waynu filaynay, laakiin waxaynaan filay inuu soo degdegayo oo dee xawaaruhu ku socdaa inuu markiiba soo bilaabmo ayaynaan filayn. Haddana waxaa muuqata inuu dagaalkii bilaabmay. Dee ina Ciro haddeer wuu hadlay, wuxuu dhakaleergareeyey dagaal isagu, adduunyadana wuu la hadlay, shacabka Somalilandna wuu la hadlay, ciidamadiisana wuu la hadla. Dee Soomaalidu waxay tiraa togba taagtii buu rogmadaaye. Awoodaha ayna taageeraya siday u kala xoog weynaadaan iyo sida nayloo kala taageeraa waa wax kale, iyo inay sidaynu inagu morality-ga u kala nahay dagaalkan. Laakiin Kabtan Ruushow, marka dee kaftanka iyo waxaa laga tegayo, Soomaali dagaal baa u bilaabmay ka xoog weynkii berigii, aad iyo aad uga xoog badan, oo weliba xilliguna xilli abaareed yahay oo dadku iska abaaraysan yihiin oo dhulku iska qalalan yahay. Marka horta taa waynu isku raacsannahay. Saadaashiisa kala adkaantiisuna de ma saadaalin karno, oo xaggana qolay wadataa nimo Carab iyo Turki iyo balaayo iyo dee dowlado waaweyn bay wataan, kuwana dowlado waaweyn bay wataan oo taageeraya. Arrinta soo korodhay iyaduna aynaan filayn waxay ahayd inay Puntland sidan u burburtay, iyadana maynaan filayn oo ciidamadeedii la Xasan isticmaalo, oo shalayta dee 50 gaadhu isticmaalay, maantana dee gaadiid fara badan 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 oo dee weliba rukunadii ugu waaweynaayena maanta wuu isticmaalay. Wararka kale waxay sheegayaan in xagga kale Mudugna ay ciidamo fara badani ka imanayaan. Marka labada qodob ay nagu soo kordhayn waxa weeyaan, midi waxa weeyaan dee in Puntland sidan dhaawac u gaadhsiiyey Xasan maynaan ogeyn, ama ay sidan taas way nagu soo korodhay. Taans kale xaalad socod dagaalku soo degdegayana maynaan ogeyn, dagaalkana inuu noqonayo dagaal hartigalayo oo baawarka hartigu noqonayo iyadana maynaan ogeyn. Iyada dagaal Soomaali iyo Somaliland gelayaan baanu moodaynay. Marka waxna waxa weeyaan dee marka ugu dambaysa kala adkaanta iyo gubaabada, midna waa warka iyo inaynu iska warranno, isyar warwaraysanno. Marka ayaamaha dambe markuu dagaalku bilaabmo ayaynu gubaabada wadaynaa. Iminka warka iyo waxa aynu yaro badnaano. Kolley intaas baan kusoo koobi lahaa.
Waay, aad baa mahadsantaha dablo. Waay, sii daa ninka Cumarow, waa bashaashada inoo garaaca ilmaada riyaa.
Ma sidaa jeceshahay, sida aniga qalbadeeda ku jidha mararka qaarkood aan u hadla, sida adigu aad jeceshahay waa cadow aan u hadlaa, Kabtan Ruushow.
Inaadeer sidaad jeceshahay u hadal. Eeg, aniga hal mid baan diidaa. Eeg Cumarow, dhegeyso. Cumarow, horta dhegeyso. Eeg, qofka inaadeer anigu hal mid baa iga reebay. Horta maya, ii kaadina.
Hadalka iga waxa
Maya, inaad ii kaadin. Anigu qabiil iyo reer la caayo iyo qabiilo la caayo laakiin
War anigu qabiil lama caayo, waad ogtahay.
Waa siyaasad.